Daawade, waxaan kula wadaagayaa arrin haddii aad maqasho aad si weyn isu weydiin doonto. Ma og tahay xisbiga mucaaradka ee Waddani inuu ka dambeeyey in xildhibaanka lagu magacaabo Cabdinaasir Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland uu ku biiro xisbiga talada haya ee Kulmiye oo halkaasi uu digarogto? Waxaa sababteeda leh inuu Kulmiye taga Cabdinaasir Qodax mas-uuliyiin ka soo jeeda ama ku tirsada xisbiga mucaaradka ee Waddani oo xilalka ugu sarreeya ka haya. Xogtan ayaan kugula wadaagayaa ee marka hore ka mid noqo dadka ku taxan degalada kala duwan ee Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok ee aan ku leenahay baraha bulshada ee Axmed Saki Ibraahim. Muuqaalkana la wadaag saaxiibadaada kale. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland hore waxa uu sheegay inuu la tashi kula noqon doono deegaankiisa. Waxa uu kulan la yeeshay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kulan albaabada u xidhnaayeen oo ka dhacay magaalada Hargeysa mid ka mid ah hoteelada. Kulankaasi waxa uu usoo bandhigay Cabdinaasir Qodax musharaxa inuu ku daro oo loo magacaabo xil oo markaasi loo xila looga magacaabo guddoomiyeyaasha xisbigaasi uu leeyahay ee sagaalka xubnooda, isagana xil looga magacaabo oo uu noqdo guddoomiye ku-xigeen. Dabcan intiina ka warqabta qaab dhismeedka xisbiga Waddani u samaysan yahay, waxaa jira guddoomiyaha xisbiga oo ah Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sagaal xubnood oo loo magacaabay xilalka guddoomiye ku-xigeen, kuwaasi oo isku awooda. Sagaalkaasi xubnood waxaa laga soo xulay beelaha kala duwan ee Somaliland ee markaasi ku abtirsada. Beelahaasi waxaa ka mid ah beelaha Habar Jeclo oo iyagu saddex xubnood ku leh, reeraha Habar Awal oo iyaguna sidoo kale ku leh laba xubnood, iyo sidoo kale reeraha kale oo iyaguna Arab oo kale oo isaguna laba xubnood ku leh. Sidaasi ayaa loo qaabeeyey. Sidoo kale beesha Habar Yunis iyaduna waxay ku leedahay hal xubin, halka Cidagale aanu xubin ku lahayn guddoomiye ku-xigeenadaasi. Haddaba Cabdinaasir Qodax ayaa waxa uu codsaday in booska beeshiisa ka maqan ee Cidagale isaga loo magacaabo oo uu ku matelo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhegaystay codsiga xildhibaan Cabdinaasir Qodax ayaa waxa uu sheegay inuu hal maalin siiyo fursad oo uu la tashi dib xisbiga ugula noqon doono. Haddaba markii uu Cabdiraxmaan u tegey hoggaankii xisbiga, gaar ahaana xogayaha guud ee xisbigaasi oo ay isku jifan yihiin xildhibaan Cabdinaasir Qodax iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, labadaasi mas-uul waa ay ka diideen Cabdiraxmaan Ciro dalabkii, iyagoo u sheegay inaanay marnaba suuragal noqonaynin in xildhibaan Cabdinaasir Qodax loo magacaabo xubinta 10aad ee markaasi guddoomiye ku-xigeenadaasi isku wada awoodda ah ee xisbiga mucaaradka Waddani, beeshiisana uu ku matalo. Arrintaasi waxaa diiday, sidaan xogta ku helay, xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi Looge iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa isagu waxa uu ugu jawaabay Cabdinaasir Qodax waa uu markaasi waayey ballankii loo qabtay ee ahaa halka maalina, waa uu ka soo bixi waayey. Taasi ayaa keentay in xildhibaan Cabdinaasir Qodax markii loo soo jawaabi waayey uu ku biiro xisbiga talada haya ee Kulmiye. Laakiin arrin kale ayaaba iyaduna jirta. Si xogayaha guud ee xisbigaasi uu xisbiga uga dheereeyo xildhibaan Cabdinaasir Qodax, waxa uu ku dalbaday dhalinyaro baraha bulshada ka aflagaadaysa oo xildhibaankaasi cayda, si xildhibaankaasi uu cuqdad iyo nacayb ugu qaado xisbiga Waddani. Haddaba markii xildhibaan Cabdinaasir Qodax uu ku qancay, uu arkay in xisbiga Waddani aanay waxba u oolin, aflagaado, handadaad iyo sidoo kale cayna loogu daray, waxa uu go'aansaday inuu markaasi galo oo uu ku biiro xisbiga talada haya ee Kulmiye. Cabdinaasir Qodax waa hogaamiye inta badan deegaankiisa wax badan u qabtay oo kala shaqeeyey sidii ay horumar u gaadhi lahaayeen, balse dad badan ayaa isweydiiyey oo tallaabo khaldan u arkay maadaama oo uu ku biiray xisbiga Kulmiye oo shacabku hadda iyo sidoo kale mas-uuliyiintii xilka ka hayibe ay ka niyad jabeen oo qaarkood ay iscasilayaanba. Balse arrintaasi waxaa laga yaabaa inuu daah kaaga xidhnaa. Hadda se waad ogaatay sababta keentay in xildhibaan Cabdinaasir Qodax uu ku biiro xisbiga talada haya ee Kulmiye, inuu sababteeda lahaa xisbiga Waddani hoggaankiisa oo ugu horeeyo xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxuna waxaa laaliya waxa uu markaasi ugu jawaabo uu waayey. Maaha oo qura xildhibaan Qodax inta mas-uul ee xogayaha guud uu ka eryaday xisbiga Waddani.
Waxaa jira ilaa 30 mas-uul oo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi uu sababteeda lahaa inay xisbigaasi ka yaacaan, sababtuna waa inuu necab yahay cid kale oo kula tartanta deegaankiisa, isagoo markaasi colaadiya ama sidoo kale ku dalbada dhalinyaro baraha bulshada uu dhaqaalo ku siiyo oo cayda mas-uuliyiinta iyo dadka haldoorka ah si xisbigaasi looga caydhsado.